Mid ka mid a beelaha ku sugan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxa ay munaasabad soo dhaweyna iyo sagootin isugu jirta u sameeyeen suldaankooda guud oo ku sugan magaalada Qardho, kaasi oo ka qayb galay shirkii hogaanka dhaqanka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warkan Cabdirasaaq Xasan Faarax Taki ayaa inooga soo diray magaalada Qardho.
Kulankan oo ahaa mid beesha reer Fiqi Cumar ee degta gobolka Karkaar ay ku sagoontinayeen Suldaan Cabdi Cilmi Guray, Suldaan Madoobe, kaasi oo kasoo qaybgalay madashii wadatashiga madaxda isimada Soomaaliyeed ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Qardho, ayaa waxa uu ka qabsoomay hoteelka Gufure ee magaalada Qardho. Kulankan oo muddo dheer qaatay, islamarkaasina saxaafaddu ay inta badan dibajoog ka ahayd, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa muhiimadda kulanka sharaxay odayaashii dhaqanka ee beeshaasi reer Fiqi Cumar ee ku sugnayd kulanka, waxaana ay ka sheekeeyeen muhiimadda ay leedahay kulanka odayaasha beesha iyo suldaanka.
Wabacda salaam, insha Allahu tacaala, shirkan ajendaha aan isoogu nimid haddii aan insha Allahu tacaala aan sharaxno, beesha reer Fiqi Cumar ee degan gobolka Qardho, ee gobolka Karkaar, degmada Qardho khaas ahaan, waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa soo dhoweyn iyo sagootin aan isugu daraynaa Suldaan Cabdimadoobe Cilmi Guray oo ka soo qayb galay shirkii isimada Soomaaliyeed ee uu ku baaqay insha Allahu tacaala Boqor Burhaan Boqor Muuse, insha Allahu tacaala shirki.
Suldaan, soo dhowow. Dadkaagii oo ku jecel oo ku raba oo suldaankaodii tahay oo shacabkaagii ahaa ee magaaladan Qardho degan ku soo dhowow suldaan, aada iyo aada ugu soo dhowow, kaliya laab ku soo dhowow. Dadkaagii oo ku jecel inay yihiin inta kuu timid iyo inta aan kuu imaninba inay labadaba yihiin, suldaan, ugu soo dhowow.
Soo dhoweynaynaa suldaanka. Waxaan leenahay, suldaan, madaxaaga Allaha raajiyo, suldaankii suldaano badan reeba Allaha kaa dhigo. Dhammaan haddii la yidhaahay suldaanada reer Fiqi Cumar, dee suldaankii kolle marley halka noogu yimid ee haddii la yidhahay noogu waxeeye baa tahay. Waana waxaa weeye dadkan waa dadkaagii, intan timid iyo in kale oo ka badan ayaa magaalooyinka jooga.
Suldaan Cabdi Cilmi Guray oo hormuud u ahaa wafdigii soo gaaray magaalada Qardho ayaa gebagabadii ka hadlay, isagoona bogaadiyey soo dhoweyntii ballaarnayd ee uu kala kulmay bulshada magaalada Qardho ku dhaqan ee beeshiisa iyo beelaha kale ee Puntland ee ku dhaqan magaalada Qardho.
Boqor Burhaan gogashii sharafta badnayd oo aadka u qiimiga badnayd oo Soomaaliya simadeeda uu isugu yeeray oo aanu kasoo qayb baan ka soo qayb galay, ayadaasi waxay ku dhammaatay si guul ah, si sharaf badan, si aan u malaynayno kuna rajo weynahay kuna ducaynay inay Soomaaliya tii wax anfacdo oo isku keenta oo midaysa Ilaahay inuu ka dhigo. Boqorkana si gaar ahaan maaragtay uguna ducaynay uguna mahad celinaya dee qatin ahaan. Halkan waxaan isugu nimid oo kaleeto aniga markaas kabacdi beeshaan aan magaca u sido oo ama reer Fuq Cumar ama dadka reer Shiikh nin walba suu rabo u yaqaan ayaa igu martiqaaday gogashaan iyo xafladdan igu martiqaaday. Aniguna waan ajiibay. Siday u sheegeen waa sagootin, waa soo dhoweyn, inta ay xambaarsan tahay. Waxa aan meesha ku haynay amaan ku tashanay amaan u sheegana, hadalkii horea wuxuu ahaadoo salaadiintu ku heshiisay baa wuxuu ahaa nin waliba isina beeshiisa inuu u tago, beeshiisa u sheego wixii halkan layska yidhi uu nabadgelyay ahayd, nabadgelyadaas inuu gaarsiiyo.
Suldaankani lagu sagoontiyey maanta magaalada Qardho ayaa waxa uu ka mid ahaa isimadii Soomaaliyeed ee shalay kusoo gabagabeeyey shirkoodii maalmihii ugu dambeeyey Qardho uga socday magaalada Qardho, gaar ahaan howlka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Qardho. Cabdisaaq Xasan Faarax, wararka SBC, magaalada Qardho.